Ehelada Dable Xasan Cali Suubiye oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa dowladda ka codsaday in cadaalad la marsiiyo askarigii dilay wiilkooda. Falkan lagu dilay marxuum Suubiye ayaa yimid kadib markii uu ismaandhaaf xoogan soo kala dhex galay askari kale oo ka tirsan booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen ehelada marxuumka ayaa ku jira hadda filinjeer, waxayna sheegeen ilaa uu cadaalad helo aysan ka soo saarayn. Waxay si gaara fariin ugu direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha booliiska, iyaga oo sheegay inay si gaara u fiiriyaan cadaalad darada hadda ay tabanayaan.
Waxaan nahay horta ehelada Xasan Cali Suubiye, marxuum Xasan Cali Suubiye, oo Jimcihii hadda lasoo dhaafay lagu dilay gurigiisa, si bareer ahna ay u dileen taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid iyo ku-xigeenkiisa Farxaan, ay si bareer ahoo naxariis la-aana ay u dileen asoo markaas shaqo ka degay. Waxaan ka hadlaynaa cabashadaas anigoo ah Maxamed Jimcaale Yeberow, ahna nabadoonka beesha uu ka dhashay Xasan Cali Suubiye. Waxaan dowladda federaalka oo uu ugu sarreeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, hay-adaha amniga gobolka Banaadir, dhammaantood waxaan ka codsaynaa ninkaas aan waalidkii ahay, nabadoonkiisana ahay, in dowladdu si sharciya arrintaas ay ku soo dhex gasho. Si bareer ahaa nagula dilay, si kasahaa nagula dilay, si edeb daranoo weliba xadka islaamnimada iyo sharciga wanaagsan labadaba aan ka mid ahayna nagula dilay. Waa ka xunnahay. Haddii aan wax nagala qabanna, Xasan keligii ma dhima doono, Ilaahay idankiis ma dhima doono, laakiin waxaan cadaalad iyo wanaag iyo saan uga barannay ka rajeeyaynaa dowladdeenna sharafta leh oo ugu sarreeyo taliyaha booliska Saadiq.
Inay iyo guryaha dadka tagaan ku dilaan, ma garanayno annaga ujeeddada ka dambaysa. Waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka dowladda, xubnaha ugu sarreeya, kuwa dhexe, kuwa ugu hooseeya, ee uu ka mid yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada booliska, taliyaha qaybta. Waxaan codsahaynaa arrintaas in si degdega wax looga qabto. Cid allaale ninkaas niheerki dilay iyo cid allaale ciddii lug ku laheed arrinta dilka la dilay, ciddii lug ku laheedba, waxaan rabnaa dowladdu inay cadaaladda hor keento ayaan ka codsahaynaa, annagoo ah ehelada Xasan Cali Suubiye.
Oo mataqaan wiilka hore lagu hordilay ee dhaawac ag yaallo ee ninkii dilay haddana inya qaatay sumeel ku tuuray, qaraab waa dareemi kartiin. Waxaan codsaynaa haddii dowladnimo jirto oo aalnimo jirto oo islaamnimo jirto, madaxda ugu sarreysa booliska, Saajaq John gobolka Banaadir, nabad sugidda, xeer ilaaliyaasha, waa inay arrintaas wax ka qabtaan, waa inay arrintaas wax ka qabtaan. Aalada ay u tiraansan tahay frijiteero ku jiraa in maaragtay frijiteerka laga soo saarana aaladu diyaar u maahin intay cadaalad ka hesho. Aniga dowlad ku noolanahay, dowladii lagu hergelaayo oo lagu hoyaayey inay beriga guryaha ilmihii kala baxdo ee ilmihii ku layso ay dhaawac uga tagto ma qaadan karno. Waxaan kaloo kugu daraynaa anaanka dadka dilay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, dadka dilay inay meelaha qorqorayaan walxawsaan yeelay, walxawsaan yeelay, waan ognahay, mana qaadayno. Ummad markaatiyaad joogta, aalada iyo ummadda diriska ahoo dhammaa og. Marka mana la qaadayo, mana la qaada doono. Aqli maqan iyo aqli joogaa dareemi karaa inay mataqaan cadaalad mataqaan warkaas sax yahay. Waana arki doontiin, waana maaragtay idinku mahadcelaynaa dowladda. Dadkan waa dowlad ku nool. Dowladnimada yaan loo xaraareyn, yaan loo waxayn, yaan loo sheeg xumayn. Mana qaadayno, mana qaadan doono sheeg xumo.
Sheekh waxaa la yidhi soxrow waxaa ka daran soxo sheeg. Sheekhumo ma rabno, ninkaasu nin dowladdu shaqeeyo u ahay, nin kaloo dowladdu shaqeeyaa dile. Marka wasalaamu calaykum.